Iyadoo ay weli iska soo daba dhacayaan qaaraanka kala duwan ee lagaga qayb qaadanayo dhismaha dayrka lagu wareejinayo dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle ee ku yaala gudaha magaalada Caynabo, ayaa maanta guddiga waxbarashada gobolka Saraar waxay la wareegeen deeq sibidh ah oo ay dugsigan ugu talagaleen ururka haweenka ee Alla Aamin oo ka jira gudaha magaalada Caynabo, iyo weliba sidoo kale deeq kale oo sibidh ah oo uu soo baxsaday muwaadin qurbajoog oo kasoo jeeda gobolka Saraar. Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ah guddoomiyaha ururkaasi Alla Aamin iyo xubno kale oo ku hadlayay afka ururka Alla Aamin ayaa waxay ka xog warrameen deeqdan sibidhka ah ee maanta ay ku wareejinayaan si ay uga qayb qaataan dhismaha geedhka lagu wareejinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Waxayna sidoo kale si weyn ugu mahadnaqeen hay-adaha Keer iyo Havoyoco oo ay tilmaameen inay gacan ka geysteen dhismaha ururkani haweenka ee Alla Aamin.
Waxaan halkan maanta aanu ka guddoomaynaa annaguna ururka de laftarkiisaba ah ururka Alla Aamin, ururka kobcinta iyo kaydka hooyooyinka degmada Caynabo ee Alla Aamin, sibidh dhan 20 xabo oo sibidh ah ayaanu guddoonsiinaynaa haddaanu nahay ururka Alla Aamin. Waxaa kaloo isaguna halkan ka qayb qaatay oo halkan isaguna 10 midh oo sibidha ku wareejiyey iskuulka Maxamed Ismaaciil Jaamac oo jooga dalka Ingiriiska, oo wakiil uga ahaa walaalkii Axmed Ismaaciil Jaamac oo saaka nagu wareejiyey. Iyagana maxay hatay, waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kuugu bedelo.
Waxaa uun farxad inoo ah sibidhkan aynu maanta halkan kula wareegayno oo inoo u keeneen iskuulka Ayaanle dayrkiisa si loogu dhiso ururka Alla Aamin. Waxaa kaloo halkan wax ku wareejiyey ina naga maqan oo ugu soo dheereeyey dadkii qurba joogta ahaa. Waxa aan leenahay halkaa ka soo saartay in wax khayr qabaa idiin geliyo.
Alxamdulilah, annagoo ah ururka Alla Aamin ka naxnay ardayda halkaa dabayshu cabaar baan halkaa fadhiya, waa fadhiyi kari waaye. Ardaydeena dabaysha iyo qoraxdu halkaa ku dilayso kan qura maaha. War bal qoraxda ay fadhiyaan carruurteennu eega. Hal hal doolar haddaynu isa saaro waynu awoodi karaa. War wax waliba waxay ku wacan yihiin wadajirka. War dadow, mid dal jooga iyo mid daba joogaba ardayda u kaca.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo Saalax Kaariya Abokor oo ku hadlayay afka ururka horumarinta waxbarashada degmada Caynabo iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka haweenka Alla Aamin iyo weliba muwaadinkaasi qurbajooga ee la soo baxay sibidhkaasi, waxayna ugu baaqeen bulshada gobolka Saraar inay ku daydaan ururkan Alla Aamin, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Ayaanle oo iyaguna ay sheegeen inay dugsiga soo gaadhsiiyeen jaajuur ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha dayrkaasi.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa ururkan Alla Aamin ee ugu tabarucay dugsigoodii Ayaanle iyo ubadkoodii yaryaraa sibidhkanina hor yaalla. Jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa isna inankaa keenay 10-ka sibidhka ah ee Maxamed Ismaaciil.
Salaan ka bacdi, kolley waxaan filayaa shalay haddaayo waxaynu u joognay waxay ahayd la wareegaynay dhagxantii ama dhagixii ay bixiyeen maamulka dugsiga Ayaanle. Maanta oo isla saacaddii ahna waxaanu taagannahay inaan la wareegno oo kala wareegno, khayr Allaha siiye, ururka Alla Aamin oo bixiyey 20 midh oo sibidha. Waxaan kaloo la wareegaynaa 10 midh oo uu bixiyey nin jooga Ingiriiska oo leha Maxamed Ismaaciil Jaamac. Labadoodaba Ilaahay khayra siiye, meesha ka soo saareenna Ilaahay wax roon ha ugu bedelo, waa sadaqatu jaariyan. Waxaa kaloo halkan iyagana aan kala wareegaynaa oo yaalla, waa aragtaan waxa bulkeed yaalla meeshan. Haddii la kelay waxaasoo bulkeedana waxaa bixiyey ardaydaa bixisay, ardayda iskuulka ayaa keentay. Waxa weeyaan arday waliba, waalid waliba, nin kastaba, qof kasta oo gobolka magaalada Caynaba ah waxaa laga rabaa wixii uu awoodo ayaa laga rabaa. Hawshu way socotaa.
Mar labaadna runtii waxaanu mahad celinayaa ururka saaka aynu halkan isugu nimi, Al Aamin, iyo shaksiyada kale ee iyaguna tabarucaada iskuulkan ku bixiyey. Sababtoo waxa weeyaan dee horeynu u ballannay, iskuulkani wuxuu taarget inoogu yahay wanigii halkaa ku ballannay reer Caynaba iyo reer Saraareedba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka runtii waxaweeye oo hindisaha dhaliyey runtii waxa weeyaan oo ka jiba keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kordhe runtii guddida waxbarashada ee dhallinyarada iyo maamulkoodaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.